Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamatiin meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa armaheena oo sooman oo haddana lugay hooyo. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Ramadaan maanta waxaa waaye 8, waxaa la dhahay khamiiska, khamiis 8, khamiis kale maxaa noqday wixii ay naqeysa ay naqeysa ka saataba colash biyaa hor lugeyn. Waa xaafadeedaan hore waan u xiisay, sidoo kale xaafadan cusub iyadana u xiisin maalin kasta agbara. Waxaan jeclaystay maanta inaan programkayga aan kaga faa'iidaysto, maadaama maaragta Ramadaan ay tahay, intaan afurin ka hor. Hi friend, how are you? Wiilkaas baaskiilka wata saaxiibkay waaye, walaalka xaafad waay. So marka maadaama ay Ramadaan tahay, waxaa rabaa Ramadaanka inaan kaga faa'iidaysto waxyaabo badan. Waxaan ku weydiinaa saaxiib, xaaskaaga oo afur samaynayso ama walaashaada oo afur samaynayso, xaaskaaga afurkaaga yaa yacni yaa ku caawinaya inaad caawisid? Walaasha ama ku caawinaya afurka inaad u samaysid ama xaaskaaga inaad la samaysid? Labadooda yaa ku caawinaya?
Walaashaa xaaskaa waa isku midkiibe.
Haye.
Ha.
Maxaa se isku mid yihiin?
Walaashaa waa walaashaa kula dhalatay.
Haye.
Xaaskaagana waa maradaada.
Sax.
Ha. Maxaa inaa labadooda inaa caawinta maxaa ku kala diidaya marka?
Marka Okay, ka warran haddaa dhaho maanta.
Labadeeda gacmood waa bidixii midig, ma kala jecesha adiga?
May.
Bes, waa intaasoo keliya.
Okay, ka warran haddaa dhaho walaashii afur ii samaynayso ama turun waa iska dhiilaa camal?
May, turma qur-aan akhrisanaa ka fiican.
Okay, haddaa free time haysatidna ma caawin leed?
Maybe, ah, waaba ajri xasanaadaaba igu sugan. Walaalshay haddaan caawiniya caawina, cadowgeyga ma caawina.
Okay, maxaa furin u diraysaa ragga oo maaragtay walaashooda ama xaaskooda ama hooyadooda jikada ugu jirto 24 saac ee iyagana isboojeenaya, gameka ku mashquulinaya macnaha?
Wallaahi horta kolley qof waliba nafsadiisa inuu wanaajiyaa fiican, laakiin man daqal maa laa yacni yabqi maa laa yardaa Allah. Dad wax ma ii gelin aniga, laakiin waxaan kuu sheegaa aniga nafsadeeda ay weydiiso su-aasha.
Laakiin iyaga maxaa furin u diri leed?
Dadka inay ugu daydaan oo sida anigoo kale oo dadkiis daryeelaya.
Maasha Allah, legend. Ya ku taataga. Soo meelkan maxaa waaye? Waxaan imaaday downtownka. Waxaan rabaa inaan maanta waddada aan ka afuro. Goobtan mar kasta waxaa ku arkaysaa kambani wax soo xayeysiisanayo, yacni kambani ganacsigiisa horumarinayo. Maalin dhexaas channel ahayd, maanta waa coach. Soo marka kambanigan aan maanta meeshaan ku samaysanayo, yacni ilaa maalmahan dambe dhan, yacni ganacsigooda xayeysiin ku samaysanayaan. Ha ahaat muxuma isla markaas calaamadaha Ramadaankana way ku xadhantahay, sida bishii, xidigihii. Wow, waa iska yacni waxyaroo macaan badan oo qurux badan. Adiga haddii walaasha ay jikada ku jirto, hooyadaa jikada ku jirto ama xaaskaaga ay jikada ku jirto, ceb ka caawi, wax la qabo, hoosha ka saacid, yacni tus inaad yacni xooggaaga aad iyad wax ugu tari kartid. Waddada oo annaga aan lahayn bilqaladka goobanaa wareer waaye. Waa xiran tahay ujeedda, dadku way ka xiran tahay, waa lasoo dhex galay because dadka dhan way degdegsan yihiin. Orodaa ku furan meelaa ka afura raadinaa insha Allah, maadaama maaragtay aan soo baxay, aan jeclaystay mar kale aniga yacni inaan xaafadda iska joojoogo. Waxaan ka jeclaa inaan baxo banaankaan aado oo aan soo afur doono. Jaamka magaalada ka jiro waa yaabaysaa. Soo furmatay aan soo ordina meel jooga ma ka tax iga taga. Meeshaan tiimaa jooga ma kasna muusigooda iskaga meeshaan iyaga. Bis naga dhaha, bis naga dhaha, ma rabno, waa soomanaa, naga dhaafa.
Ma aqaan waxaan ku afuri doono, laakiin insha Allah wix markaasaa cuni karo aan isku dayi doono inaan cuno. Inta rooti khatar oo rooti ag aad la sameynaya inta maan kula xlaabo albaabkooda inta waxay ku dhex gelib abaa iga hor leexan. Bismillah, jaam badnaa meesha. Mama rootigaan ogo kan inaa dhaaf marabo. Rootigaan waxaa la dhahaa Roti John Biasa. Kan waxaa la dhahaa Roti John Biasa. Okay, kana probana kus asaa qaabkiisa yani wuxuu egyahay qaab yani aad jeclaysan karo uu egyahay. Inkastoo cuntooyinka qaar sawirka yani laysku qaldo, laakiin yaa Roti John Biasa waxaa qaado waa ku tijaabinaa. Arrimaheena ha degdegin, sug. Meelahan kale wax sambuus ogayaa, sambuus oo noocaan ah reereebe inta wax kuleel la soo dhigoyahay. Bal waa maqfiiriya may goy armaan waxaad kasinaha cunin kan daraad waxaan ku arkay masjidka macalinka ay keen, maasha Allah. Inta lagu yaalaa inta shar gadaa la gadooyaa. Daraad masjidkan qaab furiya lagu keenay, waa wareer waay. Inteen galaa, inteen galaa, maxaan galaa? Inta ma iska maamulaa meeshaan bariisaa jiro. Waxaa fududaa rabaan. Sorry, sir. Hello, is this ayam?
No, that one is prawn.
Sorry?
Prawn.
Prawn.
This chicken.
Oh, okay. Roti John meel kasta Roti John ayay Roti John kan ama brother. Roti John waxaa la qaada bisinka. Cabitaanada qaarkoodna waa kuwan cabitaanadan asraab iyo waxaas. Oh, nasi goreng ayam. Kak, this is nasi goreng ayam kunyit. Ayam kunyit. How much?
7.
Oh, okay. Kan nasi goreng ayam kunyit waaye, 7 ringgit gadaa. Bariis xaafadan kusoo naca, bariis marabo. Roti John, Roti John u noqo. Waqti ay socdo. Afurka waxaa ka dhiman 12 daqiiqo. Marka Roti John, Roti John kan jam waaye ayaa aman kan galaaniyo. Okay, Roti John xag ka raadinaa. Intan kofey sameynooyin. Okay, war ani waa wareere. Confused aan noqday. Because waxaa ku wareer waxay tahay Roti John maa cunaa, yacni maxaa rabtaa, maxaa cunaa? Because Roti John aan rabaa inaan tijaabiyo. Roti John xag waa yaalaa, intan waa yaalaa. So marka si ay noqoto, laakiin movie ujeedada dadka kale waxay tahay, so Roti John kale iska qaadanaa. Yeah. Roti John kaas la iska cunaa, xal kale ma jiro. So marka Roti John insha Allah inta ka qabsanaa, meeshaanaan ka qabsanaa, intuu yaalaa. Yes, berapa?
Eh?
Roti John berapa?
Roti John 9 ringgit. 9 ringgit.
9 ringgit.
9.
Oh, okay. Make it a special one. Is it good for iftar?
Yeah.
Oh, okay. I wanna try first time today I eat.
You want beef or chicken?
Ah, chicken. Malay food?
Yeah.
Oh, okay. Cultural.
Huh?
This is cultural food.
Ah, cultural.
Oh, okay. Roti John qaabkana loo sameeyaa. Wuxuu mariyay waa cheese, nut ketchup wax buu ku shubaa salad uu galgeliyay. Laakiin wuxuu ogyahay wax weyn uu ogyahay, aniga wax weyn ma dhamayn kara, laakiin insha Allah Ilaahay daaweeya.
You want cheese?
Ah, cheese, yeah, sikit. Sikit. Yeah, sikit wax hor leh.
Ini ayam lagi.
Okay, sana loo
Ayam lagi.
Waa badan yahay laakiin maasha Allah. 9 ringgit waaye. 9 ringgit dollar haddii loo bedelo waxay noqonaysaa intaas. Waa adiga $2 aan leenahay. $2 amay tahay. Yeah.
The best drink.
Best drink.
There. Okay, thank you. Bas waxaa la lafgeel iyaga la isku jibiyaan la mugtaa igana loo diraan igana la weydiinaa meesha simple. Intuu yaalaa bal inta kuwaana ma kacbaa intee safka loo galaa ay kuwa kalaa meelaha ku jiraan. 10 ringgit, 10 ringgit, okay. I will try this. Cabitaanadana isku dayaa insha Allah. Iyo la galaa safka halkaan soo galay. Yes bro, how much does limo?
Ah, lemon, lemon.
Yeah, berapa?
3 ringgit, 3 ringgit. Ya. Ayak buah, ayak buah, ayak buah. Thank you, sir. Thank you.
You know the time, okay? We scan you all the
Dagaal isku dagaal xilliga aadaanka waaye iyo muusiga joojiya.
You stop the scan immediately, please. Your hand power, huh? Be careful, shout to me. I'm Dr. Ala, you don't know me, huh? I am here, owner of this shop.
Salaad waa aadaanka iyo waxaasi muusiga joojiya.
Hey, I respect you. We know the time. Hey, what you want? Stop, stop, stop. Hey, we're not fight here. We're not fight. Hey, hey, we're not fight here. You shut up. We're not fight. We're not fight. We're not fight. We speak only. Why you talk? What to salat? What to salat? Hormat Allah. We know the time. We know the time. You think what? We're not Muslim. We also know. No, you're not Muslim. We also know. You are Kafir. We also know the time.
Check, check. Alright, everybody. We're gonna stop this.
Stop وقت الصلاة now. We are so pray, brother. Shut up your mouth and stop. You are going to stop. We are Muslim. We know the time. We are Muslim.
Dagaalun anaga muslimaana aadaanka waa ognahay. Meesha dagaal isku bedeshay. Yeah, because waxaa isku dagaaloynaa waxay tahay kuwa muusiga garaaca waa yacni muwaadiniinta waddankan waaye. Nin carabaa soo dhex gala wuxuu dhahay xaraam joojiya aadaankaasoo dhan muusiga joojiya camal. Ay arrinka waaweynaatay oo noqonaya sugaan soo duube wixii meesha ka dhacay. Arrin koox kooxay noqotay. Waa la isku dhegan yahay wiil wallaahi. Waa kan ninka carabka waa kan waaye ninkaas waaye. Ad usuur please please do it. Arya. Apologize to bixinayaa. Waa u noqda meeshaas oo fiirnaa booliis aa imaaday. Arrinta booliis hadday gaartay wareer waaya. Dhaqdhaqaaqa la socda meesha. Waa fadhiistaan walaa wiilasha. Arrin booliis tagtay arrin sahalsan maaha. Okay, ninka maqaayadan uu customerka maqaayadan uu fadhiyo. Booliisaa ku jiro. Iga war meesha. Wax yar ka hor meeshaasoo loo buuxay baa arkaysan. Afurkiya waxaa dhiman hadda hal daqiiqo bis. Astaqfir alcadiim la dib waa. Waa ware hay. Xaggan si aadaa dhaa cuntada ku cun waaba la adima. Bismillah. Sug sug sug. Cabitaanka intuu isaaran yahay. Bismillah. Alxamdulillah. Yeah. Happy iftar. Yeah. Alxamdulillah inta soomaneed ilaahay soo kodaag aqbalo, inta aan soomin ee xanuunsaneed ilaahay caafimaadka siiyo, intii.
Caafimaad haysatay ee haddana aan soomin. Subxaan Allah, Ilahay idin soo hanuuniyo. Si kasta haataba, ujeedka mawduuca programkan maanta uu sameeyey waxay ahayd, Ramadaan walba waa isweydiiyaa, Ramadaan walba marka bannaan soo baxo aan arko dhalinyaro u badan. Waxaa arkaya gabdhaha badanaa ma arko, habraha badanaa ma arko. Yacni sababtu waxay tahay already raggii bannaankii way wareegayaan, yacni gabdhihii, xaasaskii, habrihii gurigay howsha ka hayaan. Yacni waa wax qurux badan howsha guriga inaad qabatid, waa wanaagsan tahay, laakiin ragow u gargaara inaan dad baa jiko idin gale, kuleelkaas idin gale, wax idin sameynaayo oo maaragtay yacni oo idinkan aad si raaxo leh ku cunaysaan, haddana la idinka helenin yacni garab walaaltinimo ama garab yacni caawinaad yar la idinka helenin. Ceeb wallahi, ceeb, ceeb, ma fiicno waxyaabaas oo kale. Isku day inaad yacni aad tahay qof wax caawin kara, qof wax tari kara. Of course, yacni qofka xataa haddaa dhahaad, "Walaalo, maxaan kaa caawin karaa?" Intaasaa wax qabad kugu filanba, intaas wax weyn waa. Iska saata, insha Allah waxaa rajeynaa rag badan oo iska maalaayacna ah oo xaafadaha iska fadhiyo ama game ama meelaha orordo in muuqaalkan ay ku tusaale qaadan doonaan, insha Allah. Oo shit, quraansha isoo weerartay afurkii dhan. Quraansho kus intaa saare, fruit jonki haddaa soo gada eed intaa saare. Soo quraansho Ilaahay arsaaqooda ka dhigay, ma kaclin karaya, maxaa sameynaya? Bismillah, cabitaankii la aan qaatay bas. Maanta afurkii saan uu noqo xalkiis. Bismillah, walaa ma qaadayo, masaan waa ugu tagaa, ma kasaa kus waayda idaa meesha barbarooyin. Soo markaa ha iska cunaan, Ilaahay arsaaqooda ka dhigay.